Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Maamil sharafta le nagu xidhan, waa soo dhoweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idin haynaa laba bakhaar oo aad runtii u waaweyn oo kira ah oo ku yaalla Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Xero Awr. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Labadan bakhaar, macmiil, waa labadaa bakhaaraad arkaysaan aadka u waaweyn. Qaybta sare waa shub, shub weeye qaybta sare insha Allahu tacaala. Xagga hoosena maxaanku idhahaa waa albaabada muraayadaha iyo albaabkii jiidmayaa ku xidhan, sida bakhaarada, maxaanku idhahaa, bangiyada insha Allahu tacaala intaba wuu noqonayaa. Waa laba bakhaaro waaweyn, aad u waaweyn runtii. La socod wanaagsan insha Allahu tacaala. Bakhaarku waa 17 mitir mid walbaaba, iyo xagga dambe insha Allahu tacaala albaabkii jiidmaya buu leeyahay xagga dambe oo maxaan ku dhaha 6 iyo 17-a. Waa kan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhowaada macmiil. Wakaa waa idinka arkaya, waa laba bakhaaroo aad u waaweyn runtii, la qalabeeyey. Qaybtaas sare waa idinka arkaya, waa shub. Soo dhowaada, waa shub qaybtaas sare, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qiimaha waxaa lagu kiraynayaa, macmiil, 800 ilaa 700 ayaa lagu kiraynayaa. In wax layska daayana waa laga yaabaa. Soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba insha Allahu tacaala. Page-ka aana ku leenahay YouTube-ka, ka Facebooka, insha Allahu tacaala, dhammaan baraha bulshada haddii ay ku soo gaadhaan follow garee insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.